Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa maanta furay kala fadhiga baarlamaanka Hirshabelle, siduu Jowhar uga soo waramay Nuur Shiine.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo uu heliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta furay kalfadhiga saddexaad baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka labaad waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka labaad ayaa bogaadiyey madaxweynaha, iyagoona ka dalbaday inuu soo dhiso xukuumad tayo leh.
Waxaan ka rajeynayaa xildhibaanada iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo ku-xigeenka iyo golaha fulinta iyo baarlamaanka in ay taariikh noo reebaan. Shalay maanta ma ahan, maantana berri ma noqonayso. Saas daraaddeed waxaan rajeynayaa in bulshada reer Hirshabelle dhaxal loo reebo. Bulshada Hirshabelle waxaan ka rajeynayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo dhammaan mas-uuliyiinta golaha wasiirada cusub ee imaan doona in ay noqdaan golo wasiiro tayo leh, golo wasiiro aanan ka baxaynin Hirshabelle oo boorsadooda intuu qaato meelo kale inta aadayo. Waxaan ka rajeynayaa dad deegaanka ah, dad Hirshabelle wax ku soo celinayo, almiina xitaa haddii xoogaayo wax la waxeeya, haddana in deegaanka wax lagu soo celiyo.
Maanta waxaa la furayaa kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka. Waan dareemaynaa bulshada sida uu soo qayb gasho noocaas waaye. Marka annaga waxaan ku leenahay dardaaranaan ku leenahay, inaan la dardaarantaan ku leenahay. Dardaaranka ugu horeeyo, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo intii dastuurka farayo inay soo magacoodo golaha wasiirada. Waxaan tala ka bixinaynaa inay golo wasiiro oo tayar ay soo magacaabaan, ay bulshada ku nool labada gobol ugu roonaadaan. Waana ku kalsoonnahay inay keeni doonaan dad waxgal ah.
Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo iyaguna ku sugnaa madasha ay ka dhaceysay xafladda ayaa yidhi:
Si waafaqsan qodobka 37aad faqradiisa labaad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, baarlamaanka wuxuu yeelanayaa laba fadhi sanadkiiba, labada fadhina midkiiba waa 4 bilood, waxaana u dhaxeeya mid walbaba 2 bilood oo fasaxa. Kalfadhigii labaad ee baarlamaanka waxaa inoo qabsoomay waxyaabo dhowra oo halkan aan ku soo koobi karo dhowr qodob. Kow, doorashadii aqalka sare xubnihii lagu matali lahaa.
Saan ognaha, saad og tihiinna, annaga arrintaynu wadatashi ayay ku socotaa kuna socon doontaa haddii Alla idmo. Walaxaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku isla ogeyn, guddoonka baarlamaanka aana kala tashan, xildhibaanada aanan qoysqoys ugala tashan, oon annaga aan ka shaqayn doonaa ma jiraan. Horena inaan uga soo shaqaynaan u malayna. Bila'aadanaan nahay oo dee dadku wax uun waa ku qaldami karaan. Ilaahay iyo malaa'igihiisa intaan hayno waa qaldamaan. Lalama yaabo marka inuu qalad dhaco. Waxaa lala yaabaa qaladka in la sixi waayo. Annaga haddaan qaldanno oo wax uun maaragtay aan sax ahayn ama wax ka fiicanu jiraan aan annaga fahmi wayno ama annaga aan ku tallaabsanno, niman dee dictatoorinimo ku shaqaynaahoo waxaas anigaa idhi lagana daba hadli, anaa idhi lagana daba hadli maha dhahaya ma nihine. Waxaan ogolnahay in guddiga lalahaayo oo nala saxo oo waxa aan ku soco waddada aan hayno waddo ka fiican lala tuso. Haddee waxaan ka shaqaynayn wax ka fiican haddii lala tusana, annagana waa yeeli doonaa haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee ammaanka, howlgallada qorsheysan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, abaaraha ka jira deegaanada Hirshabelle, isagoona ku baaqay inay isgarab istaagaan bulshada.
Waxaan isku dhinac wadnay doorashadii iyo dib u heshiisiintii. Ilaahay ayaa noo fududeeyey dib u heshiisiintiina si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay, doorashadina si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay oo daah furan oo ummadda Hirshabelle iyadoo isjecel ayay doorashadii soo dhammaatay.
Runtii Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Hawshaas culus ayaana hortiilay, daahitaanka iyo maaragtay dibudhacoogii doorashada iyo dib u heshiisiinta, labadaas ayaa wax badan oo qabanahayn dib looga dhigay. Xaaladda abaaraha waad ogtihiin, col iyo abaar waxyaalaha laga ducaystay kamid yihiin. Dadkii nabadgelyo la-aan iyo waxaa isugu darsamay abaaro. Abaaro ba'anaa ka jiro guudahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabelle. Waxaad ogtihiin nolosha bulshada ku nool Hirshabelle labay ku tiirsaneed: dadka xoolo dhaqatada ah ee xareedana tacbada, xoolahana dhaqdo. Waad ogtihiin roobmadiin maanta.
Dhowaan ayaa lagu wadaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu soo dhiso golahiisa wasiirada cusub ee Hirshabelle, kuwaasi oo beddel u noqonaya wasiiradii hore. Noorshiina TV-ga RTN, Jowhar.